Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 24 saac gudahood, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa u muuqda inuu bedelay luuqadiisii iyo mowqifkiisii ku aadanaa qabsashada marinka Gaza. Israa'iil hadda waxa ay tilmaamaysaa in ay doonaysa Gaza inay ku wareejiso dalal Carbeed oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta. Qodobka ugu horeeya saaka barnaamijka waxaan idinku haynaa jahwareerka siyaasadeed iyo walwalka Israa'iil ka haysta marinka Gaza oo aanu dul istaagi doonaa macluumaad cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela oo isagoo xafiiska fadhiya Maraykanka uu leeyahay 50,000 ayaa dul, 50 milyan ayaa dul saaran ciddii soo xirta. Maxay ku haysataa madaxweynaha Venezuela Maraykanka? Ninka loo yaqaano Maduro, Nicolas Maduro, ayaa Maraykanka uu ku raadinayay markii hore 25 milyan, haddana loo bedelay lacagtii ama double laga dhigay oo 50 milyan ayaa la siinayaa. Meeshan sheeko yaable ayaa ku jirta oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xamaas Daahir Annunu ayaa shaaca ka qaaday in wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ay meel wanaagsan marayeen, laakiin uu sheegay inay jirto dowlado iyo shakhsiyaad ugu talagalay inay arrintaasi joojiyaan. Maxay tahay sababta loo hakiyey iyo macluumaad iyo sir culus oo uu bannaanka keenay Taahir Annunu ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Trump iyo Putin oo markii ugu horreysa la sheegay inay kulmayaan iyo hadallo yaab leh oo ay isdhaafsadeen iyagoo weli kulmin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Jimcaha, miilaadiyaduna ay tahay 8-da bisha sideedaad sanadka 2025. Mowqifkii Israa'iil 24 saac gudahood waxaa hadda ka muuqda isbedel weyn kadib markii ay warbaahinta caalamka saaka ishaaca ka qaaday in Israa'iil ay ku dhawaaqday inaysan doonaynin gebi ahaan inay wada qabsato marinka Gaza. Sida laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo u waramayey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ee warbaahinta kale caalamka, Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil hadda aysan qorshaha ugu jirin inay gebi ahaanba Gaza dhinac walba ay la wareegta, bartamaha, waqooyiga, koonfurta, dhinac walba, laakiin ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in marka hore aynu ka saarno ama aynu ka xurayno Xamaas, kadibna aynu ku wareejino dalal Carbeed oo iyaga markaa ammaanka ballan qaadi doono, islamarkaana aan hubno, buu yidhi, inay dalalkaasi khatar ku ahayn amniga Israa'iil, korna Israa'iil ay ka maamuli doonto. Durbaba hadalkaasi waxa uu dhaliyay macno weyn, taas oo ah inuu ka duwan yahay hadaladii Israa'iil kasoo yeerayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee ahayd in ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay wada Gaza wada qabsadaan, islamarkaana Israa'iil ay maamusho Gaza, taas oo loo arkay inay tahay qabsasho iyo la wareegitaan Gaza. Waxaa islamarkii haddana soo baxay warar sheegaya in dadka reer Gaza Israa'iil ay doonaysa inay xoog uga saarto marinka Gaza oo ay u rarto dalal kale. Hadalkan oo muddo sii horeysay nuuciisa Israa'iil ay sheegtay laakiin ay ku guuldaraysatay ayaa hadda waxa uu soo cusboonaaday isbuucan, laakiin saaka warka soo yeeray waa uu ka duwan yahay kii labadii maalin lasoo dhaafay ilaa iyo shalay Israa'iil ay ku celcelinaysay, gaar ahaan maamulka Netanyahu golihiisa wasiirada kulankii u dambeeyey ay yeesheen ayaa la sheegay inay isku raaceen in ay Qaza qabsadaan oo ay xoog militari u adeegsadaan. Laakiin hadda dalal ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta oo hore u ballanqaaday ama sheegtay inay doonayso inay ka mid noqoto ciidamo loogu yeeray nabad ilaalin oo Qaza loo dirayo inay qayb ka noqoto. Xamaas oo arrintaa ka jawaabaysay ayaa sheegtay dowlad walba iyo dal walba oo muslima ama aan muslim ahayn oo markaa isku daya Qaza inuu yimaado isagoo qorshaha Israa'iil fulinaya inay ula dagaalami doonaan sida ay Israa'iil ula dagaalamayaan. Dunida Islaamka iyo dowlad walba iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, haddii aadan qayb ka noqonaynin gargaarka reer Qaza, qayb ha ka noqonin dhibaataynta. Waxayna yidhaahdeen dhibaato walbood isku dayda Qaza inaad u geysato, waxaana shaki ku jirin inay adig kugu soo noqonayso. Warkan ku saabsan in Israa'iil ay doonaysa inay dalal Carab ku wareejiso oo ay ka mid tahay Imaaraadka ayaa la sheegay inay khatar gelin doonto dalal badan oo Carbeed oo maanta si amniya maart ku naaloonaya oo ammaan haysto oo siyaasadooda gudaha ay degan tahay. Tani waxay ku abuuri doontaa, baa laleeyahay, dalalkaasi nacayb badan inay dunida Islaamka iyo caalamka xurta ah ee markaa kasoo horjeedo dhibaatada iyo dembiyada dagaal ee ka dhacay Qaza inay dalalkaasi u arkaan inay yihiin dalal cadow ah oo markaa adduunka qalalaaso ka wada. Caalamka waa labo: dalal Israa'iil maanta iyo Netanyahu iyo kooxdiis kaga soo horjeedo dagaalka ay ka wadaan Qaza ee markaa si toosa uga hor yimid, mid diblomaasiyadeed dhinac walba cambaaraynaya, iyo dalal gebi ahaanba xiriirkii u jaray Israa'iil oo gooyey. Cidda soo saddexaysa waxaa la sheegay inay yihiin cid toos ula safan Netanyahu iyo kooxdiisa oo dembiyada dagaalka iyo dhibaatada dhacaysa qayb ka ah. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inay ahayn xitaa kuwa dhexdhexaadka ah xaaladda Qaza, laakiin ay la safan yihiin dhinaca iyo maamulka Netanyahu. Dhanka kale, madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil, Shin Betka ama sirdoonka gudaha Israa'iil, ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jirta dagaal aysan weligood ku guulaysan doonin. Waxauna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid Israa'iil ku sababi doonto inay khatar weyn oo amni oo aan dhammaanayn iyo burbur cusub ay horseedo oo markaa keeni karta inay noqon karta aakhirka dhammaadka Israa'iil. Waxaa hadalkaa yidhi ninkii hogaamin jiray Shin Bet, Amikhai, aan idhaahdee Ami Ayalon. Ami Ayalon waxa uu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay isku dhufsadeen xisaab qaldan, buu yidhi, aakhirkana usoo saari doonto natiijo halisa. Marka qeybta yaab kale warbixintan waxa ay tahay dalal muslima oo hadda la leeyahay waxaa loo wadaa Qaza, Israa'iil ayaa adeegsan doonta. Weliba qeybta cajiibka ayaa waxa ay tahay ama naxdinta leh, dalalkan markii Israa'iil ay Qaza burburka hadda ay samaysay iyo dhibaatada reer Qaza gaartay ay dhammaystirato, dagaal kale ay kusii gasho, ayaa iyaga waxaa la keeni doonaa dadkii reer Qaza oo la dhibaateeyey. Waa haddiiba taas ay dhacdo, ama magacooda ayaa waxaa noqon doontaa in Qaza loo adeegsado iyadoo la leeyahay dalalkan ayaa la geyn doonaa oo markaa qaab nabad sugid ah uga shaqayn doono. Adduunkan maanta ciidamo wadamo la keeno nabad sugid maba noqdaama, waa mashaariic lacagaa lagu cunaa ugu yaraan, ama iyagaaba dembiyada iyo dhibaataynta ummadahaasi qayb ka noqdo. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Hogaamiyaha Xamaas Taahir Annunu ayaa shaaca ka qaaday in wadahadaladii ugu dambeeyey ee Xamaas iyo Israa'iil ee ka socday Dooxa, waxa uu sheegay iyadoo meel wanaagsan ay marayso in Netanyahu iyo Witkoff, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka wadahadalada u qaabilsan, inay cagta ku dhufteen. Waxa uuna sheegay arrintaasi inay ka dambeeyeen ama qayb ay ka ahaayeen dalal maaragtay muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn. Waxa uu ku eedeeyey dalalkaas Witkoff oo Maraykanka matalaya iyo Imaaraadka inay qayb ka ahaayeen. Buu sheegay inay arrintaasi ahaayeen dalalkii hor istaagay oo sabab u ah in wadahadaladaasi ay burbureen. Lama garan karo sababta Imaaraadka ay ugu lug leedahay xaaladda marinka Qaza oo maanta loo arkay inay yihiin dadka reer Qaza dad u baahan gargaar iyo kaalmo iyo in la caawiyo. Imaaraadka hore waxaa loogu eedeeyay dalal badan oo dunida Islaamka ka mid ah inay ku lug yeelatay dagaalada ka socday, dhibaatada ka socota. Taahir Annunu waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadaladii qaybtii ugu dambeysay, iyadoo heshiiskii in la saxiixa ay ku dhowdahay, Hal mar isbeddel weyn u yimid. Waxa uuna sheegay isbeddelkaasi inuusan ahayn, buu yidhi, wax iska yimid, laakiin ay ahayd qorshe laga soo shaqeeyey oo si hoose dowlado iyo shakhsiyaad ay isku tuseen xalkooda inuu ugu jiro in Qaza lasii burburiyo, dadka reer Khazana la dhibaateeyo. Laakiin Taahir Nunu waxa uu sheegay taasi inay ku keeni karta, buu yidhi, dalalkaasi Israa'iilba inay iyaga kusoo noqoto dhibaatada iyo musiibada ay u maleegayaan dadka reer Gaza. Maanta oo Jimco ah, Xamaas waxay ugu baaqday dadweynaha caalamka, guud ahaan dunida Islaamka, in laga dhidhiyo xaaladda marinka Gaza. Waxa ay sheegeen berrito oo Sabti ah, maanta oo Jimco ah, inay ugu baaqayaan dadweynaha caalamka xurta ah inay bannaanka usoo baxaan, dhibaatada reer Gaza ay la qaybsadaan. Waxaa hadda marinka Gaza la sheegay dhimashada inay kor u dhaaftay 63,000 oo qof muddo gaaban gudaheeda, iyadoo dadka reer Gaza ay u dhimanayaan baahi, gaajo, oon daran oo ay sababtay cunaqabatayn iyo raashiinkii oo lagu yareeyey soo gelayay marinka Gaza, iyadoo raashiinka keliya ee Gaza sida tooska usoo gala uu yahay midka kor laga soo daadiyo, taas oo hadda la sheegay warkii u dambeeyay Aljaziira xalay ay soo daabacday ama ay soo saartay waxa uu ahaa: shalay wiil yar oo reer Gaza ayaa wuxuu ku dhintay raashiin kor laga soo tuuray. Kartoomada lasoo tuurayo, jawaanada raashiinka lasoo tuurayo, xerada dadka ku jira dadkiibaa ku dhimanaya. Israa'iil weli waxaa laga la'yahay gawaarida kaalmada ee Gaza soo galay u ogolow tiro ku filan inay Gaza soo gasho. Macnaha xitaa ma ahan dadka reer Gaza si xuraha u shaqaystaan, ammaan ha helaan, sii daa. Ee waxaa lagu haysta waxa kaalmada soo galaysa dowladaha ay kaalmaynayaan u fasax. Dadweynaha reer Israa'iil gudaheed ku nool ayaa iyaga laftirkooda arrinta hadda Gaza ka socota qaar badan oo kamida kasoo horjeeda oo u arka arrintani inay tahay xadgudub keliya aysan ku hayn Falastiiniyiinta, xitaa dadka laga haysta Israa'iil. Sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan askarigii Israa'iiliga ahaa muuqaalkiisa argagaxla ee caatoobay ee qabriga gacanta ku qudanayay, wuxuu ku beeray maamulka Netanyahu qalqal kale iyo walwal kale. Waana sababta hadda Netanyahu 24 sac gudahood 10 jeer mowqifkiisa isku bedela. Mar uu leeyahay Gaza xoogaan ku qabsanaynaa, mar uu yidhaahdo waxaan geynaynaa ciidamo Carbeed, marba waxbuu ku hadlayaa. Mar Israa'iil wadahadaladii rajaa laga leeyahay ay tiraahdo isku soo duub, Gaza dadkeedu way dhiboonayaan, way dhibtoonayaan. Israa'iilna waxaa lagu celcelinayaa saraakiishii hore, madaxdii, ra-iisul wasaareyaashii, dadkii soo maray. Naftali Bennett oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil wuxuu yidhi isbuucan, macnaha Netanyahu wuxuu ku keenay maamulkiis in Israa'iil meel walba laga naco, in la naco ayay maraysaa buu leeyahay. Macnaha madaxdii hore, saraakiishii hore waxay isku raaceen dagaalkan iyo xaaladan lagu jiro Israa'iil laftirkeeda inay dhibaato weyn u geysa. Waayo walaalaha qiimiga qodobka iyo qodobada la xiriiro markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiiso badan: Putin iyo Trump oo kulmi doona, laakiin durbaba hadalla isdhaafsaday, hawadaa la iskugu hanjabay ayadoo la is arkin. Wadankay ku kulmi doonaan oo iyadana war aan idinkaga hayo iyo qodobada ugu muhiimsan wadahadalkooda uu quseeyo. Ugu dambeyn, Maraykanka oo dul saaray 50 malyan madaxweynaha Venezuela Nicolás Maduro. Maxaa laga rabaa Nicolo Maduro? Nicolo Maduro waxaa la leeyahay waa madaxweyne isagoo xafiiska fadhiyo Maraykanku u amray in lasoo xiro. Sheekada lagu haystana waa sheeko yaab leh, laakiin marka hore aynu ku yaraa kano walaalaha qiimiga lahu.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xidhan ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey wakhti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Ku qoran Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Jimcaha. Hadday galab ku tahay, galabta waa galab Jimcaha. Aad baan barnaamijka aroornimo uga raagnay. Hadda kadib waqti hore inaan soo gelinaan ku dadaali doonaa biidni Illaahi tacaala. Haddaad weli channelka subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh. Wixii macluumaad halkoos nagula wadaag, Facebook pagekana follow dheh. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa la dul saaray 50 milyan oo dollar. Maraykanka ayaa sheegay ciddii ku caawiso, sida laga soo xigtay ama ay barteeda X Twitterka ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, in Maduros, madaxweynaha dalka Venezuela, uu yahay drug dealerka ama kuwa ka ganacsada daraaga daroogada caalamka cidda kuwa ugu sarreeya inuu ka mid yahay ay ku eedeeyeen. Waxayna marka hore dul saareen Maraykanka Nicolas Maduro 25 milyan oo dollar. Hadda lacagtaasi waa ay laba jibaareen oo waxa ay leeyihiin cid walba oo naga caawiso ama garab nagu siiso sidii loo soo xiri lahaa Nicolas Maduro, lacagtaas ayuu helayaa. Marka qaybta yaab kale arrintan ayaa waxa ay tahay, madaxweynahani ma aha nin hore madaxweyne u ahaan jiray, hadduu madaxweyne ka yahay. Wuxuuna madaxweyne ka yahay dal ka mida dalalka caalamka ugu waaweyn, waana dal xur ah. Dal madaxweynihiisii oo xafiiskii ka talinaya ayaa la leeyahay waa la soo xiraya, ciddi soo xirtana maaragtay waxaa la siinayaa lacag. Sidee loo soo xiraya? Waa sheeko yaab leh. Sidee looga caawinaya? Waa arrin kale oo u baahan in la ogaado. Laakiin waxa ay ku haystaan ayaa waxa ay tahay in arrimo daroogay waxaas. Wadanka wuxuu leeyahay, la soco, sharci iyo nidaam iyo baarlaman iyo maxkamad. Madaxdii kuraasta fadhiisaa laleeyahay madaxweyninka waa halis. Waxay kale Maraykanka leeyihin wuxuu khatar ku yahay amniga dalka Maraykanka. Nicolas Maduro waa nin aada uga soo horjeeda Venezuela sideedaba. Ilaa waagii Hugo Chavez, Maraykanka iyo Venezuela weligooda is haysteen, macnaha way isku dheganaayeen. Wadamo waxaa jiro aysan Maraykanka isfahmin, Chile iyo Venezuela iyo aad bay isku haystaan. Madaxweynahan keliya ma ahan 50 milyan in la dul saaray madaxiisa, laakiin Maraykanka waxa ay hakiyeen oo ay cunaqabateeyeen lacag 7 milyan oo dollar, 7 milyan oo dollar oo lacagta Maraykanka oo uu leeyahay madaxweynahaas ama si uun ugu lug leeyahay ayaa hakiyeen. Waxaa lacagtaas iskugu jirtaa baa layidhi laba diyaaradood oo qaaliya iyo sagaal baabuur oo nuuca xaragada ah oo maaragtay nuuca raaxada aan idhaahdee. Haddaba Maraykanka arrintani waxa ay noqonaysaa baa laleeyahay arrin ka dhigaysa in caalamka ay rabaan madaxda inay cabsi geliyaan. Lama garan kara inay ku guuleysan doonaan inay soo xiri doonaan Nicolas Maduro, laakiin waxay leeyihiin wax walba ay nagu qaadato waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena aroornimo saake, waxaa mar dhow dhici doonaa la leeyahay kulan ay shaaciyeen Maraykanka iyo Ruushka labadaba. Kulankani waxa uu dhex mari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa wax laga weydiiyey isagoo maaragtay ka hadlayay arrintaas. Goobta ay ku kulmi doonaan ayaa wax laga weydiiyey Maraykanka, Putin iyo Trump. Laakiin waxa uu sheegay Ruushka madaxweynihiisa Putin, kolley dalal badan ayaa jira buu yiri oo dhexdhexaada oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ayaan ku kulmi doonaa. Waa suurtagal buu yiri inaan ku kulanno Imaaraadka, laakiin dalal kaloo fara badan ayaa jiro. Haddii shuruudaha iyo maaragtay heshiiska la hagaajiyo, waa suurtagal inaan sidoo kale la kulanna buu yidhi Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine. Haddii ay taasi dhacdo, waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay Zelenski iyo Putin ay foolkafool isu hor fadhiistaan oo ay dagaalka ka socda Ukraine ka wada hadlaan. Maraykanka ayaa xoogga saaraya, gaar ahaan maamulka Trump, in dagaalka Ukraine lasoo gebagabeeyo, laakiin Ruushka oo ay ka go'nayd in dagaalkaasi uu natiijo iyo cawaaqib ugu talagalay uu meel ku ogaado, aana marnabo u dheg jalaq u siinin handadaado iyo cunaqabateenno iyo baaqiyo Maraykanka uu jeedinayo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrintaa wax laga weydiiyey shuruudaha Putin uu sheegay haddii la hagaajiyo waxa ay noqon doonaan, Trump waxa uu yidhi ma jirto buu yidhi wax shuruudo ah oo uu Putin ama Ukraine iyo Ruushka ay ugu xireen. Iyagaana iga codsaday buu yidhi inaan labadooda wada hadalsiiyo, waana kulmi doonaa ayuu leeyahay. Ruushka dagaalka Ukraine wuu ku dheeraaday, laakiin Ukraine waxaa gaaray baa laleeyahay burbur ay adag tahay inay ka kabato sanadyada soo socoto. Dadkeedii baa qaxooti noqday, dalkeedii baa burburay, Wax weyn oo khasaaraha ayaa gaaray Ruushka. Dhaqaalihiisii sida loo malaynaya reer galbeedka ay moodayeen umuu burburin, marka laga reebo in runtii dagaal uu galay oo hubkiisii iyo ciidankiisii iyo qaybo badan ka mid a dhibaato uu soo gaaray. Ilaa iyo hadda Ruushka waxay wadaan dagaalka Ukraine. Heshiiskaasi ma mari dhali doonaa? Kulankaasi wax ma ka soo bixi doonaa? Nin kale lama og. Waayo, walaalaha qiimiga low, wixii arrimaha ay ku dhammaadaan barnaamijyada soo socda iyo meesha lagu kulmi doono ayaanu isla eegi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.